Maanta adduunku wuxuu cagta saaray waddo aan dib u soo noqosho lahayn. Maanta hawada Bariga Dhexe waxay urinaysaa dhiig iyo qiiq madow. Daawade, neefta dib u liq, maskaxdaada isku keen, oo si dhow ii dhegayso, waayo warka aan maanta kuugu hayno kanaalkaaga Sirta Media ma aha mid la daawado oo dib loo seexdo. Waa warbixin gariirisay dhidibada adduunka. Waa dhulgariir siyaasadeed iyo mid milatari oo beddelay khariidadii aad shalay taqaanay. Ma sawiran kartaa in ninkii ugu awoodda badnaa, ninkii isku hayay talada buuxda ee dalka Iiraan uu maanta geeriyooday? Ma qiyaasi kartaa in caasimadda labaad ee Israa'iil, magaaladii ay isku halaynayeen ee Tel Aviv, ay maanta gubanayso oo dhismayaal dambas isku beddeleen? Daawade, ka waran haddii aan kuu sheego in inta uu Bariga Dhexe gubanayo, in wadnaha waddanka Maraykanka, fagaarayaasha New York ay ka dilaaceen banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah madaxweynahooda? Kani waa dagaal, kani waa aargoosi, kani waa bilowga weji cusub oo aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono. Ilaa dhammaadka muuqaalkan qoto dheer ila joog, fadhiiso, oo aan u dhaadhacno xaqiiqada dhabta ah ee dhacdooyinka maanta dunida ruxay. Saacado un ka hor, madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa bixiyey amarkii ugu culusaa, uguna halista badnaa ee abid soo mara taariikhda casriga ah. Trump wuxuu amray in la fuliyo duqaymo isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn, kuwaas oo dhimasho badan dhaliyey, lana beegsaday bartamaha dalka Iiraan. Duqaymahan oo ahaa kuwo si wada jir ah ay u fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa lahaa hal bartilmaameed oo ula kac ah, in la rujiyo madaxa ugu sarreeya ee awoodda Iiraan. Bartilmaameedku ma ahayn xero milatari oo keliya, ma ahayn kayd hub, mana ahayn sargaal caadi ah. Bartilmaameedku wuxuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Cali Khamenei. Haa daawade, maanta warka naxdinta leh ee ka soo baxaya Iiraan ayaa xaqiijinaya geerida Cali Khamenei oo lagu khaarajiyey weeraradaas culus. Tani ma aha dhacdo yar. Ninkani wuxuu ahaa isha laga hago dhammaan go'aanada siyaasadeed iyo kuwa milatari ee dalka Iiraan. Geeridiisa waxay ka dhigan tahay in la gooyey madaxii isku xirayey shabakadaha adag ee awoodda Bariga Dhexe. Magaalada Shiiraas ee dalka Iiraan, oo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer dalkaas, ayaa maanta u muuqata mid gubanaysa oo kale, balse ma aha dab dhab ah, waa dabka carada iyo ciilka. Dadweyne aad u faro badan oo aan la soo koobi karin ayaa daadad ahaan ugu soo qulqulay waddooyinka magaalada Shiiraas. Waa muuqaal argagax iyo dareen xanuun badan xambaarsan. Dadkan oo ooyaya ayaa ruxayay calamo madow iyo sawirada hogaamiyahooda la dilay ee Cali Khamenei. Sida caadada u ah tacsida iyo tiiraanyada qotada dheer ee madhabtooda, shacabka qaar ayaa laabta iska garaacayay, iyagoo ku qaylinaya halkudhigyo ay ku dalbanayaan aargoosi dhiig leh oo degdeg ah. Baroorta iyo qaylada ka yeeraysa Shiiraas waxay fariin cad u diraysaa adduunka: aargoosigu wuxuu noqon doonaa mid aan naxariis lahayn. Laakiin daawade, Iiraan ma ahan dal dharbaaxo lagu dhufto oo aamusa. Xilli adduunku uu weli la tacaalayo warka geerida Khamenei, waxaa si lama filaan ah u yeeray seeriga digniinta ee maamulka Israa'iil. Aargoosiga Iiraan wuxuu noqday mid degdeg ah, mid toos ah, iyo mid burbur baaxad leh sababay. Israa'iil, gaar ahaan magaalada istiraatiijiga ah ee Tel Aviv, ayaa maanta la kulantay wejigii ugu xumaa ee carada Iiraan. Wargeyska caanka ah ee ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Haaretz, oo soo xiganaya dowladda hoose ee magaalada Tel Aviv, ayaa baahiyey xog la yaab leh oo argagax gelisay shacabka Israa'iil. Sida warbixintu xusayso, ugu yaraan 40 dhisme oo ku yaala magaalada Tel Aviv ayaa burbur xooggan uu soo gaaray kadib duqaymo culus oo aargoosi ah oo ay Iiraan ku garaacday magaaladaas maanta oo Axad ah. 40 dhisme, daawade. Ma aha hal ama laba guri. Waa xaafado dhan oo la ruxay. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana cabsi iyo argagax darteed guryahooda si degdeg ah looga daadgureeyey in ka badan 200 oo qof oo rayid ah. Dadkan oo isugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa naftooda la cararay, waxaana si ku meel gaar ah loo dejiyey ilaa saddex hoteel oo ku yaalla aaga ka durugsan goobaha bartilmaameedka noqday. Dhacdadani waxay daaha ka qaadaysaa in qalabkii difaaca cirka ee ay Israa'iil ku faani jirtay uusan awood u yeelan in uu wada celiyo gantaallada carada xambaarsan ee Iiraan. Tel Aviv maanta waa goob madow oo burbur iyo baqdin ay hadheeyeen. Daawadayaasha sharafta leh ee kanaalka Sirta Media, si aynu si dhab ah ugu fahamno miisaanka gariirkan dhacaya maanta, waa in aan idin kaxeeyaa oo aan idinla raacaa wadiiqooyinka madow ee taariikhda. Waa in aynu dib u yara noqono si aan u ogaano meesha xididka dhibaatadan uu salka ku hayo. Colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ma aha mid shalay ama maanta dhalatay.
Waa cadaawad soo jiitamaysay in ka badan 45 sano. Aan dib idiin celiyo sannadkii 1953, markii sirdoonka Maraykanka ee loo soo gaabiyo CIA ay inqilaab u maleegeen ra'iisul wasaarihii Iiraan si ay xukunka ugu dhiibaan boqorkii loo yaqaanay Shah, si ay u maamulaan saliidda dalkaas. Laakiin cadaawadda dhabta ah, tii beddeshay adduunka, waxay dilaacday sannadkii 1979. Waa markii uu curtay kacdoonkii Islaamiga ahaa ee Iiraan, kaas oo uu hogaaminayay Ayatullah Ruuxullah Khumeyni. Kacdoonkaas wuxuu meesha ka saaray xukunkii Maraykanka uu taageerayay, wuxuuna abuuray waddan cusub oo diidaya awoodda reer galbeedka. Isla sannadkaas 1979, dhacdo kale oo gariirisay Maraykanka ayaa dhacday. Ardaydii kacaanka Iiraan ayaa weeraray safaaradda Maraykanka ee caasimadda, iyagoo in ka badan 40 iyo 100 maalmood afduub ahaan u haystay shaqaale Maraykan ah. Halkaas ayuu ka bilowday godoonka iyo nacaybka badan ee u dhexeeya labada dal. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Iiraan waxay dhistay awood milatari oo gobolka wada saamaysay, iyagoo sameeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee afka qalaad loogu soo gaabiyo IRGC. Kooxdani waxay noqotay cududda ugu weyn ee Iiraan ay ku ballaariso saamaynteeda Bariga Dhexe. Khamenei oo xilka la wareegay sannadkii 1989 kadib dhimashadii Khumeyni, wuxuu dhisay waxa maanta loo yaqaan dhikiska iskaabida ama isbahaysiga iska caabinta oo ka kooban kooxo ku sugan Yemen, Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Daawade, waxaa hubaal ah inaad xasuusato sannadkii 2020, markii Maraykanka uu qaaday tallaabo xanuun badan isagoo khaarajiyey taliyihii ciidamada Qudus, sargaalkii caanka ahaa ee Qaasim Sulaymaani. Dilkaas wuxuu ahaa digniin weyn, balse dilka maanta dhacay ee loo geystay Cali Khamenei laftiisa ayaa ka dhigan in albaabadii naaraha la furay, ayna dabar goday wixii rajo ahaa ee diblomaasiyadeed. Tani waa jawaabta sababta Iiraan maanta si aan leexleexad lahayn ugu gubayso Tel Aviv. Balse arrinta ugu yaabka badan, dhacdada cajaa'ibka leh ee aanad filaynin, kama dhicin Bariga Dhexe. Waxay ka dhacday halka uu go'aankan ka soo baxay. Haa, wadnaha waddanka Maraykanka. Sida lama filaanka ah, qaylo dhaanta iyo diidmada ugu weyn waxay ka timid shacabka ku nool magaalada New York City. Saacado un kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu amray weerarada dhimashada badan ee Iiraan lagu qaaday, kumanaan dadweyne ah oo aad u caraysan ayaa maanta oo Axad ah, si isxilqaan ah isugu soo baxay fagaaraha ugu caansan adduunka ee Times Square ee magaalada New York. Shacabkan reer New York waxay ka dibadbaxayaan una mudaharaadayaan weerarada dowladdooda Maraykanka ay ku qaaday dalka Iiraan. Waxay u arkaan in madaxweynahooda uu dalkooda u jiidayo dagaal weyn oo adduunka saddexaad ah, kaas oo aan faa'iido u lahayn shacabka caadiga ah. Xamaasadda fagaaraha Times Square ma ahayn mid shacab u gaar ah. Waxaa codkiisa ku daray oo bannaanbaxayaasha la hadlay duqa magaalada, Zohran Mamdani. Hadalkiisa ayaa ahaa mid taariikhi ah oo si geesinimo leh ugu dhaleeceeyey maamulka sare. Duqa magaalada Zohran Mamdani ayaa go'aanka weerarkan ku tilmaamay, aan soo xigto, tallaabo masiibo ah oo ka sii daraysa dagaal sharci darro ah oo gardarro ah. Hadalkan ka soo yeeray mas'uul sare oo Maraykan ah wuxuu bixinayaa sawir muujinaya kala jabka weyn ee soo dhex galay bulshada Maraykanka iyo hoggaankooda. Dadku ma rabaan dagaal, balse hogaamiyaashooda ayaa si indho la'aan ah ugu sii riixaya yaamayska colaadda. Daawade, silsiladda warka maanta halkan kuma eka. Marka uu dagaal noocan oo kale ah qarxo, ma saameeyo oo keliya dalalka ishaya. Ololkiisa wuxuu gaaraa dalal nabdoon oo ka baxsan xudunta xiisadda. Waxaan hadda helaynaa warar iyo xog cusub oo naxdin leh oo ka imaanaya gudaha dalka Cumaan, waddan weligiis isku dayay in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha gobolka. Wakaaladda wararka ee Cumaan oo soo xiganaysa ilo wareedyo dhanka amniga ah oo lagu kalsoon yahay, ayaa xaqiijisay in weerar khatar ah lagu qaaday dekedda caanka ah ee loo yaqaan Duqum oo ku taala dalkaas Cumaan. Waa dhacdo abuurtay qalqal dhanka badda iyo ganacsiga caalamiga ah. Sida warku xaqiijinayo, laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa beegsaday dekeddaas baaxadda weyn. Tafaasiisha khasaaraha ayaa sheegaysa in hal shaqaale ajnabi ah uu ku dhaawacmay weerarkan. Hal diyaarad oo ka mid ah labadaas diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ayaa ku habsatay oo toos ugu dhacday hoyga guurguura ee ay degan yihiin shaqaalaha dekedda, taas oo sababtay dhaawaca halista ah ee shaqaalaha. Diyaaradda labaad ayaa dhankeeda waxay ku dhacday oo ay ku dul burburtay meel aad ugu dhow taangiyada waaweyn ee kaydka shidaalka ee dekedda. Inkastoo diyaaradda labaad aysan geysan wax khasaare hantiyeed ah ama in taangiyada ay qarxaan, haddana fariinta meesha ku jirta waa mid aad u weyn: ma jiro meel ammaan ah, iyo shidaalka caalamka waa bartilmaameed u furan cid walba.
Waa digniin cad oo loo dirayo ganacsiga saliidda caalamka oo marin u ah dalkaas Cumaan. Ilaa iyo hadda macluumaad kale oo dheeraad ah oo arrintan ku saabsan lagama heli karo, balse baaritaano ayaa socda si loo ogaado halka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn laga soo riday iyo kooxda ka dambaysa arrintan. Dhacdadan geerida hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan waxay kicisay shabakad dhan oo isku xiran oo loo yaqaan isbahaysiga iska caabinta. Sida laga filayey, jawaabaha caalamiga ah ma ahayn kuwo ku kooban Iiraan gudaheeda. Waxaa si degdeg ah garab istaag iyo wacad u muujiyey dalka Iiraan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaas oo awood milatari iyo mid maamul ku leh qaybo badan oo ka mid ah dalkaas. Guddiga sare ee siyaasadda iyo go'aangaarista ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah u soo saaray bayaan ay xamaasad iyo caro badani ku dheehan tahay, iyagoo u diray tacsi iyo garab istaag walaalahooda dalka Iiraan. Xuutiyiinta ayaa u diray tacsi tiiraanyo leh iyo dareen xanuun iyo murugo la wadaagid oo qoto dheer shacabka iyo dowladda Iiraan geerida ku timid Khaamanay. Bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa sidoo kale xambaarsanaa fariimo hanjabaad iyo dhaleecayn adag. Waxay si kulul u yidhaahdeen, dembigan foosha xun wuxuu ka turjumayaa xadgudub qaawan oo ka dhan ah dhammaan qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah. Wuxuuna xambaarsan yahay sii socoshada weerarka xaqdarrada ah ee lagu hayo ummadda Islaamka. Hadalkan ayaa sii xumaynaya xaaladda, isagoo tilmaamaya in Xuutiyiinta Yemen ay dardar gelin doonaan weerarada ay ku qaadaan maraakiibta iyo danaha reer galbeedka ee ku yaala Badda Cas, maadaama ay hadda u arkaan in ay dhiig u aargudayaan hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee mashruucooda iska caabinta. Daawade, markaad eegto isku xirnaanta dhacdooyinkan xasaasiga ah ee aan maanta idinla wadaagnay, laga bilaabo amarkii qalafsanaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, qaarajintii Cali Khaamanay oo ahaa maskaxdii Iiraan, argoosigii Iiraan ee burburiyey 40 dhisme oo ku yaala Tel Aviv lana soo daadgureeyey 200 oo qof, dibadbaxyadii ka dilaacay fagaaraha Times Square ee New York iyo hadalkii duqa magaalada Zohran Mamdani, weerarkii diyaaradaha ee lagu qaaday dekedda Duqum ee Cumaan oo hal shaqaale dhaawacay, iyo dhaartii Xuutiyiinta Yemen, maxaa kuu baxaya? Waxaa inoo baxaya in dunidu ay ku jirto marxaladdii ugu halista badnayd ee abid soo marta tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Bariga Dhexe, oo markiisii horeba ahaa foosto baaruud ah, ayaa maanta si buuxda u qarxay. Maraykanka oo isku arka booliiska adduunka ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis gudaha ah oo kaga imaanaya shacabkiisa iyo cadaadis dibadda ah oo uga imaanaya cadowgiisa oo ah inaan waxba loo reeban. Iiraan waxay istaagtay isgoyskii ugu dambeeyey ee sharafteeda. Haddii ay aamusto, wejigabax weyn ayay ku tahay, haddii ay si buuxda u dagaalantana, waxaa dhici kara burbur baaxad leh oo dalalkooda soo gaara. Dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee maanta dhacay waa kuwo xusuusta adduunka ku xardhanaan doona. Ma ahan war la iska dhaafo. Waa digniin. Waa fariin ku wajahan bini'aadamka oo dhan in nabadda la isku halayn jiray ay aad u jilicsan tahay. Daawadaha qaaliga ah ee kanaalka Sirta Media, adiga maxay kula tahay? Ma isleedahay warkan maanta waa kii rasmiga ahaa ee bilaabayay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Ma isleedahay difaaca Israa'iil waa mid la jabsan karo, maadaama Tel Aviv bartamaha laga gubay? Fikirkaaga iyo falanqayntaada xorta ah iigu soo reeb qaybta faallooyinka ee hoose, waan akhrin doonaa mid mid. Si aan u sii wadno xaqiiqo baaristayada iyo in aan idin soo gudbino wararka xasaasiga ah ee caalamka ee aan la idiin sheegin meelaha kale, fadlan hubso inaad rukunto subscribe kanaalkan Sirta Media, calaamadda gambaleelka furo si aadan u seegin xogta iyo sirta wararka ku duugan. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si ay xaqiiqada u ogaadaan, oo saar batoonka jeclaanta, like, si muuqaalku u gaaro dad badan. Kani waa kanaalka Sirta Media, waxaan idin kaga tegaynaa nabad iyo xog ogaalnimo buuxda. Nabadgelyo ilaa xogta xigta ee dunida ruxi doonta.